Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Cabdilaahi Maxamed ayaa isagoo ku hadlayay magaciisa iyo magaca xarunta maamulka ee gobolka Saaxil ee Berbera iyo dhammaanba howlwadeenada gobolka Saaxil ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinaya madaxweynaha cusub ee loo doortay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo ku-xigeenkiisa Zayliciba. Waxaanu u soo jeediyey xukuumaddaasi cusub in xilkaasi loo doortay Ilaahay u fududeeyo, islamarkaana ay iyagu noqdaan kuwa ku maamula dalka iyo dadkaba cadaalad iyo sinaan.
Madaxweynaha cusub Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaanan doonaynaa inaan Ilaahay uga barno inuu xilkaa cusub ee u qabtay uu u fududeeyo, ummaddana kii cadaalad iyo sinaan iyo, ma garanaysaa, hawl fiican ku hogaamiye uu noqdo. Waxaan mar labaad iyagana u mahadnaqaynaa madaxweynaha hadda talada haya, Daahir Rayaale Kaahin, oo isaguna runtii si hagar la-aan ah oo mas-uuliyad ku jirto u qaatay go-aankii, ma garanaysaa, komishanka qaranka.
Dhinaca kalena isaguna sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdalle Maxamed Cali, oo shir jira ay maanta xafiiskiisa ku qabtay, isaga oo ku hadlaya magaciisa iyo magaca golaha deegaanka iyo dhammaanba shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Berbera, ayaa waxa uu hambalyo u diraya madaxweynaha iyo xukuumadda cusub ee Somaliland.
Waxaan jecelahay maanta halkan anigoo ku hadlaya magaca degmada, ka golaha deegaanka iyo dhammaan howlwadeennada dowladda hoose ee degmada Berbera inaan hambalyo uga diro iyo bogaadin madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay kuna guulaystay doorashadii, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, oon leenahay waxaanu kugu hambalyeynaynaa xilkaa cusub ee laguu dhiibay, oonu leenahay kaaga baryayno inuu Ilaahay kuu fudaydiyo oo ku aada noqoto kii ku guulaysta horumarinta iyo fulinta waajibaadkaaga xilkaa weyna lagu saaray. Mar labaad, haddii aanu nahay dowladda hoose, guddoomiyahaan oo ka wakiila degmada, dadweynaha ku dhaqan iyo deegaanka iyo howlwadannada shaqaalahaba, waxa aanu jecel lahay inaanu sidii hore aanu u shaqaynaynay si la mid ah shaqada iyadu aanu u hayno xilka qaranka aanu u gudanno, oo annaguna waajibaadkayagii aanu ka soo baxno.
Maarayaha dekeda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo uu weheliye xisaabiyaha dekeda magaalada Berbera, Mudane Aadan David, ayaa shir jaraa'id oo ay caawa ku qabteen xafiiska dekeda magaalada Berbera ayaa waxa ay hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinaya xukuumadda cusub ee Somaliland ee uu madaxa ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana ay mas-uuliyiintaasi xukuumadda cusub ee Somaliland ay u soo jeediyeen in Ilaahay u fududeeyo xilkaasi loo igmaday, islamarkaana ay noqoto mid kor u qaada adeegyada kala duwan ee uu dalku u baahan yahay.
Hadlaya magacayga, magaca maamulka dekeda iyo shaqaalaha dekeda iyo muruqmaalka, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay Ilaahayna xilkaa qabateen ha idiin fududeeyo. Waxaan insha Allah intii hore loo soo qabtay inta ka harsana idinkaa qaban doona insha Allah.
Isaguna sidoo kale xisaabiyaha dekeda magaalada Berbera, Mudane Aadan David, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey islamarkaana uu sheegay in ay xukuumado badan ay la soo shaqeeyeen intii ay mas-uulka ka ahaayeen dekeda magaalada Berbera, islamarkaana ay waqtigan diyaar u yihiin sidii ay ula shaqayn lahaayeen xukuumadooda cusub. Dhinaca kalena qaar ka mid ah ururada bulshada ee ka jira magaalada Berbera, gaar ahaana ururka haweenka ee Ilwadaye, islamarkaana ha taageerayaasha ugu cusa ee xisbigaasi Kulmiye ee magaalada Berbera, ayaa maanta qabsaday xalfad ay ugu dabaaldegayaan islamarkaana ay ku hambalyeynayaan xukuumadda cusub ee Somaliland ee uu madaxa ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Gudoomiyaha ururkaasi Ilwaad, Safiya Axmed Yuusuf, ayaa waxaa hadaladeedii ka mid ahaa iyadoo hambalyo soo gaarsiinaysa madaxweynaha cusub ee Somaliland.
Ku hadlaya haweenka gobolka Saaxil afkooda, Saaxil waxay u baahnayd isbeddel, waayo Saaxil waxay ugu baahnayd isbeddelka. Waa meel hantideedii qaranka ay ka baxaysay.
Tan iyo habeenkii uu kuday xisbiga mucaaridka ahaa ee Kulmiye
Ayaa waxaa iska soo daba dhacaya hambalyada iyo salaamaha ee mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera ay hawada u soo marinayaan madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisaba. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, TV-ga Qaranka, Berbera.